Waanu kaa haynaa taladan aakhire laga hadlaya inta la seexdo dadka in aakhire loo dirayo. Waanu kaa haynaa inaad qabriga nagu midayso, waanu kaa haynaa, sacabkaanu kugu tumaynaa. Congratulation, madaxweyne. Ree aakhiraada inaad tun baanad noo sheegin de marka hore adduunyadaanu moodayna inaad joogtee. Shaba madaxweyne, markanaad indhaha isku hayso aakhiraad ku yara maqantay, markanaad indhaha noo kala furtana reer adduunyaad baatay. Markaas indhaha aad kala furtun baanu arkayna. Aniga laftigayga markaas maan soo raacay ee markaan aad indhaha isku hayso shaw reer aakhiraad baatay. Intii aakhiraa kula hadlaysa waxay ku leeyihin intii kale adduunyada joogtay noo keen, waanaad u geysay. Sanad gudihiiba 28 qof bayba iyo technica u dalbatay iyo military. Maxad baa lasoo xidhay militariga soo qaban waaye Xamso Laascaanood lugeynaya ee Gorgor iyo Harimacad iyo dowladda dusheena lagu dhisay. Anigu garan maayo warafkan, laakiin dad aakhiraa kula hadlo kudhi inta adduunyada joogta naga daba keen. Sinjiga Samaroon Siciid Burtasow iyo Samow Boorama dareeraa tiro aakhira qabta. 227 qof ayaa dhaawac halisa oo qaar qiiqda ka haysaa, 28na waad qowracday. Markaasaad weliba nabarradii yaalla milix ku shubtay ood la soo fadhiisatay dhakadaa laynaga tooganaya. Dadkuna mabaarkan dhakadoo natus bay ku yidhahdeen, laakiin intii yareedeed seexatay ayaad madaxweyne malaa ku riyoota aakhira. Daaraha aakhira ku yaalla malaa dhakada la iska toogtooganaya. Adduunyada waa la waayay qof dhakada ka tooganaya oo dowlad kale kasoo tallaabay. Fallaadhi gelgelasho kaagama goodo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, labadii tale wanaagsanaa ka noqo inaad naga aqbashay intii aad soo jeedaan aanu ka gaadhsiin. Waa sanad wuxuu Cabdiraxmaan oo Somaliland meeday, Cabdiraxmaan oo wada jirkii meeday, kii reer Sheekh mee, kii Somaliland meeday, waxqabadkiina mee? Cabdiraxmaanow, ma iifiisa ma maamul goboleed baa? Ma rasaastanaad madaxdii hore la gelaysaa? Maablahan yaryar iyo uu dhalay aad albaabada ka xidhanaysaa? Ma caaqiladanaad jeelka ku guraysaa? Maxamuulka iyo xamaalkanaad ku qabsanaysaa? Iskaashatada Ciise Muuse Berbera tiri waa la baabiinaya, maxamuulka ku qabsaa Ciise Muuse oo madaxweyne show dhabarkaa badseet inaad wax ku xamaasho. Xukunkanaad deydayaysa show xamaalid bay ahayd inaad gaadhi dhaynaa soo iibsato oo kaa Ciise Muuse kaa qaylanaya. Markaad adiga iyo Xasan Ogaal ay iskaashato samaysateen, Wajaalana sarifle ka furateen. Halkan Wajaalana sarifle markii aa ka furateen, dadku way isweydiinayaan: madaxweyne, ma sarifle furay ahayd taladaadu? Ma bannaanka raadi bay ahayd taladaadu? Ma Wajaale fadhiisay ahayd taladaadu? Maxaad la ordaysay eed la maqiiqnayd? Maxaad difayska nooga dhigatay? Saaka waxqabad kaama hayno, karaama aanu ku faana kaama hayno, inta iyadii kula socotay sharaf kaama hayno, dowladnimo kaama hayno, waxqabad kaama hayno, guda kaama hayno, dibad kaama hayno. December baa la ictiraafayaa bui dee shaw ictiraafki baa aakhira tagay ahayd. Ictiraafki wuxuu noqday fiisa maamul goboleed, xasuuqa Boorama ka dhacay, dilada laysor fadhiyo, ciidanku dowladdu isaa kusoo koobay. Taasay ahayd ictiraafka. Waanaan ictiraafnay, haddaanu ku fahnay, waad noo sidaa. Maxaa siya dadkana waa casuumaya, waan idin soo wada dhaweynaya, aragtidiina way idinka dhiibanaysaane. Shaashadana horta dhammaantiin qaraaca idaacadda qaranka iyo caaqilkii qaranka, culays fara badan baa saaranay shaashadda qaraaca. Cabdiraxmaan ow, diblomaasiyadaadina waynu aragnaa horta. Falilaahi alxamdu in sanad shacbigu kugu barto, sanad gudihii in shacbi in shacbi gudihii in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland kugu barato. 7 sano ay qaadato in yani been inta la isugu diro dadweyne bartaan. Adiga cidina been kuga marin, beelina kuma erinayso. Bal ka war adoo xashi siidhisid, xisbiga Kulmiyana siidhisito, habara wala odhanaysa iskuulada dantaasaa la isku kuda, waddadaana ay soo odeyso jeclaan halkaa dhufayskaaga gasha, arabna barkaa dhufayskaaga galo. Bal ka warantaa.
Cidnu eesanaa miyay jirtaa? Cid sidataa miyay jirtaa? Cid laamiyada shiidaysaa miyay jirtaa? Dhammaan mushkiladaha gacantaadaad ku abuurata, dhammaan mushkiladaha. Qofka mushkiladaada sheegana waxaad oranaysaa waa ii gurmada, dara walba iga hadlaya, Garxajis ka caahay, waa meel aakhira dhufaysu maanu ka ayaa dadka naga dhiganaysaa. Maxaabaanu nay aad ku gurayso? War maxaaba aad ku guraysaanu nay annagu? Ma moofaad nagu dubanaysaa? Ma moofada Cali Abubakar baad markaa reerka ku guraysaa? Ayaa doonaysaa inaad dadka ku moofayso? Ii gurmada, maxaa lagaa gurmada? Yaa ku eryanaya? Musabixi ciddii eryanaysa waynu garanaynaa. China eryanayay, Jabuuti eryanaysay, jinkii sixiroolaha baa eryanayay, G21 baa eryanayay. Innagoo G36na waynu xanaaqsanay. Adiga iyaynu kaa reebnaa ku eryanayay. Boora maxaa iyo mayaad ku gubtay? Maxaa iyo mayaan mid ayaa qabiila Muusaad rasaas ka durridaye, carruurtiisiina ganjeelka ka xidhato 2 kilomitir lugeeye. Maha dhoofin bay ahayd markaa oonu kaa qabanaa. Muuse iyo dhoofin baanu nidhahnaa. Aragga Muuse hala qariyaanu nidhahnaa. Mushkiladaha gacantaadaad ku abuuranayso, reer baad ugu tagtay bankoodii ood adiga iyo inan ganacsanaysaa aad tidhahdeen 50-50. Madaxweyne Muusey ku dacaydan jireen, share buu leeyay. Kana waa waxba wada lihiba. Xamaalka aniga ale Ciise Muuse u yeelan maysaan, shirkad iskaashataa yeelan maysaan, shaashadana qaraaca. Wixiiba anaa le weeye, wixiiba anaa le. Wax allaala wixii aad dacaayad ku haysay ina Biixi Cabdi, Allah igaan ku dharta, waad kaga dhabaysa. Wax allaala wixii aad haysay oo dhan waad kaga dhabaysay, dhammaantood waad kaga dhabaysay. Maxaa khaldan markaa? Qabiil aanu saaka nidhaahno qabiilkaa ha laga qabto, cid garanaysa kuma jirto. Dhammaan dadka iyagii Garxajis Arab kuma eryanayo. Habar Jeclo shib bay kaa tidhi markaad tignika halkaa kaga soo faroorisay, hubkiina ka guratay, lacagtiina siin weyday, albaabadana ka xidhatay. Arab waa ka halkaa yaaban oo hadduu darawar hadlo sagaalaad lacag kusoo siinaysa, ad odhanayso talay Garxajis iyo gurmada, oo dufaysuna xaafaddii kaga soo jirto. Ee dhufayska xaafaddu maad weli wadaa. Yani qofkii kelmad odhanaya ee qaranka kula leh kelmad idhaahdaa ii gurmadaaya Arabaa, xildhibaanadii food oo aynu shalay tole ninkaad ugu jeclaydaad intaad soo telefoon u dirtay baa tiri soo cay darawal. Ma waxa jira ha sheegina. Qaran bakhaaraad leedayba marka qaranku ma bakhaaraad leedayba? Waa maxaa khaldan? Tala xumadan haddii cid ay jirto, sidaan shalay tole qabyaalada kugu iliyaan odhan lahaa daaya iyaan kaa qabanaa. Aga barbad intaad macdantoodii ugu tagtay ayaad afar qof ku dishay Habarawal, 11koodii caaqilna waad dishay, waad xidhay, bankoodii Wajaalana waa tagtay, xisbigay majority-ga ka ahayna waad kala soo baxsatay, xamuulkii xamaalkiina waad ku qabsatay. Kelmadda Habarawal laydhaa lix nin oo sheekhaad ku xidhay. Habeenkaa timi 46 beelweynta Sacad Muuse ayaad mu'amaraad u samaysood kasoo dareerisay madaxtooyada tan iyo dowladdii Cigaal fadhiyey, ilaa dowladdii Gadaguursi, ilaa tii Habar Jeclo, ilaa tii Muuse fadhiyey ayaad soo dareerisay, oo madaxweyne weliba isku aaminay inay ilaaliyaan oo ilaalo qaran ahaa, aan ilaalo qabiil ahayn. 46 oo qaar aan jeelka ugu tegay oo dibadda u soo dareerisay. Wasiiradii beelaha kalaa tiri Habar Awal sifeeya, annaga qabiil baana laga dhex arkayaa. Ayaanla cuqubada ku dhacday waxaa ka mid ah in warfaafintaad u fartay keenay ee toorna keenay ee Shukri Baandara keentay inaad tiri adeerkay bay ka ololeynayeen oo jindagaagay bay ahaayeen, excuse iyo justification aad uga dhigato. Listadan kuu soo wada waxaa ka mid ah 400 iyo dhowr iyo 20 ciyaala oo Garxajisoo shaqada aad uga qaaday carruurta Cali Abokor ee qoyskaaga. Reerkaagu waxay hayaan 26 xil. Taariikhda kama dhicin Aadan Madoobe iyo qoyskii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo qoyskii reer Samatar in 65 xil ay qabtaan, 425 ay ka qaadaan beelaha Subeerawal ama beelaha Habar Jeclo. Wadajirkaaga iyo midnimadaaduma waxay ahayd Caaqil Cali Abokora. 82 xildhibaan oy Somaliland leeda oo mucaarad iyo maxaafid kuu kala raaco, cid walba lahaabaad Xasan Ogaal qandaraasyo siisay oo tiri ilaa Madheerta ilaa cisbitaalkii dawada qaata. 27 xildhibaan oo Garxajis lahayo wada shiidayey ilaa guruujihii habeenkii gurigiisa saqdhaxa ugu kala haysay, dabti habtida haysay ee dilmada iyo xaaska madaxweyne ridaysay ayaad haddana u qabyaaladaysay oo aad kaxaysatay Xasan Ogaal. Wuxuu mashaariic saaka wadana waan garanaya, lo-duu Baydhabo ka dhoofiya, sheerkana waad la leeday. Gawaadhida iskaashatada loo baabiinayo Ciise Muusena dadka kow ka ah ayuu ku jiraa. In adeerkaa Ruma Jaamac Gaabuush ayaa ina Meeca dahabkiisii halkaa uga hamiye Digle, waa kaa ina Meecad hubka urursanaya cari kaalaydhe.
Cabdi Xaamudna ninkaasi wadooyin buu dhisay, harli buu dhisay. Hadduu idinku imaadana tallaabo sharciga waafaqsan ka soo qaada. Wadajirkaaga iyo waxqabadkaagu macayladaadu dadka ha boobtay ahayd, madaxweyne? Ma qoyskaaga iyo reerkaagu ummadda boobay ahayd, madaxweyne? Ma adiga iyo ina Jirda Xuseen banka Wajaale sheer ku galay ahayd? Ma adiga iyo Jaabiri Qool Caday sheer ku galay ahayd? Ma Nalaabay ahayd? Ma iifiisay ahayd? Ma Waqooyi Bariya maamul goboleed bay ahayd? Ma booqashadii Xamse ahayd? December waa ictiraaf bay ahayd, haddana colaad haysu bedesho. Madbaaldegay ahayd mise barortay ahayd? December waxbaad noo sheegtay. Sugaay sugay waxaad ahayd, ma tacsidanay ahayd? Shimbirta loo yaqaano ayaa waxa la yidhi meydka si aragto say tirahdaa waaq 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 waaq. Madaxweyne, aad noo laxamayseed, gitaarka noogu qaraacaysay, sugaay sugaay sugaay, si u sugaynay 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 sugaynay, waa tacsi bilaa shiraaqa. Umad Xabashi noo soo karaysay, weyne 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 weyle jooje, weyne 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 weyle jooje. Saaka Sheekh Isxaaq iyo qarankiiba weyne weyle jooje ka taagan, weyne weyne weyle jooje. የእስካቤር በእውነት እናቴ ተሞት የኦሉኑ የሞታ ነው። Jamhuuriyaddii muutaa ነው። Sheekh Isxaaq muutaa ነው። Taladaadii muutaa ነው። Sugaay, waxbaa soo socdee, sugaay sugaay. Qaran baanu ka soo qayb gallaa? Ma maamul goboleedka Waqooyi Galbiya xafladda Firdhiyaanu ka qayb gallaa? Ma iifiisahaanu lacagta wax ka doonanaa? Ma sheerkaanu ka soo qayb gallaa? Sugnay sugnay sugnay, gabagabadeedima waxay noqotay hada xaqullah xaqu daayimullah, hada xaqullah xaqu daayimullah, hada xaqullah xaqu daayimullah. Xasuuq qaran bay ahayd miya? Ma dadkii adduunyada aad u aqoonsanaysay ree aakhiraad inay noqdaan? Ma sugaa bay ahayd taladaadu? Riif fiif fiif fiif. Madaxweyne, wixii maxaad siidhi ku afuufaysay? Subaxaad siidhiga afuufaysay dowladda Waqooyi Bari ma dhisnayn, dadkuna wuu islaayaa. Sidii Ceelaf Weyn ba heshiis laga geli lahaa Jaamac Siyaad iyo ta kale. Siidhiguma waxay ahayd aan Waqooyi Bari dhiso? Siidhiguma waxay ahayd Waqdariye iyo Geelayta siya Warsangeli? Siidhiguma waxay ahayd Musabixaan rasaaseeyo? Siidhiguma waxay ahayd caaqilada reeraha 11 aan kusoo xidho, agabaraan dad ku laayo, Burcaan shan ku toogto, saraakiisha loo xidhay barh harti aan u geeyo, inta kalena I don't care? Wixii oo siidhiyo qarraca laamida la taagnayd iyo wixii oo qaylay maquud beriisay ahayd? Adiga cayladaada mayna meecadda habka ku qabsaday ahayd? Jibriil Abakor balor ku qabsaday ahayd iyo banan maqol cada iyo islaamaha reer Gabdoon iyo Abakor Muuse eriyey ahayd? Jaabiri ka kiree macali Abakor urursay ahayd? Ma xildhibaanadii kuu dadaalay ka tago kaxaysay ahayd? Mayna yaro ugaadh Cumar oo wardiya afar Muuse Cabdallaha isugu tagaana Xasan Ogaala soo ballamiyay ahayd? Ma mareexaanayn bay ahayd? Garxajis dhexdiisa iyo landheeraysu mareexaaneeyo? Ma inanka yaree Gaboose inuu xidhaabay ahayd ina yaro Muuse Cabdalli yidhi adeerkay baad wax ka sheegta? Maxaa u socotay, madaxweyne? Maxaad u socotay? Muuse Biixi 80 mayl xadkii dib uu soo gura, baybay kaare iyo siwaaqroon baa lagu saaray iyo sixunu socod. Jabuuti iyo China iyo G21 baa isugu tegay iyo G36 oon lugta ku hayno. Adigu ma 80 mayl wadhaf kaga soo baxbaa? Taladaadu ma intaasay ahayd? Sabigi iyo dhallaanka baasuuka la dhacbaa, saxanoo masayr qaran waa sidee? Ma 80 meel dib soo baxbaa, wadhaf iyo sidhi kaga soo baxbaa? Maxay ahayd, saxanow? Isagu 80 meel waabuu ka yimi, laakiin wuxuu ka yimi laba macawislay oo laba qabiil oo is haystaa. Malaha markii kubadda laba qabiil is haystaan, 94-kiiba Warsangeli iyo Garxajisiya Isaaq isku laayeen, Gadabursiya Habar Awal islaayeen, Ciisiya Samaroon islaayeen, Habar Jecliya Dhulbahantana waa laba ood wadaaga. Aakhirkana xal baa loo keeni lahaa sidii Siiraanyo qabyo ninkii lahaabaa dhamaystire, kii dhamaystiri lahaana siidhaad ku afuuftay. Ma 80 meel dib soo baxbaa, 80 kale wadhafa ku darba? Isagu hadduu ka soo baxo, yani xooggii Puntland yaaliya iyo hubkii Daarood Ismaaciil baa lagu saaray. China iyo Jabuutina way la socdeen. G26 na lugtaanu ku hayno, kursigaanu doonayna, waa ninkii buurtan ku fadhinay u fadhinay. Adiga ayaa buura kuu fadhiya haddaba.
Ma 80 meel dib u soo baxbaa, siidhiyo waraf ku soo baxbaa? Dadkuna waabay kula yaabeen, waxay kuleeyihin wasiirada bedel. Waar maqaaxida doqon ma waaye dee, haddaad aragto maqaaxi doqon ma waayaa oo aan furto oo maqaaxidayda loo bixiyo doqon ma waaye, daanun baa lay qaranaya inaan boqorkii doqon ma waaye ahay. Waar maqaaxidan doqon ma waaye, dadku waa ka yaabaye. Xul bay ahayd, waad xulata, xul bay ahayd. Maya, dadku miyaanay ogeyn islaantii Caasha inay wasiir leedahay, inaa Sacuudin oo airportka leeyahy, Boqor Cismaan oo Buur Madow inuu Habar Jecle hubkeedii ku keeno agaasimo ku yeeshay, Cadda Gudayn oo Habara Walay ahlo naar baatiin iyo meesha Saara Halgan baa la kudaa iyo meel heblaayaa la kudaa, inuu isaguna wasiir ku helay. Maxaad casishaa madaxweyne? Maadaa wasiiradaba leh sababtii laguu keensaday. Maxaa la casilayaa? Maxaad isku shaandhaysaa? Waxaaba maba lihide, madaxubaba gacanta kugu jiraan. Maxaad gacanta kugu jira? Dal gacanta kuguma jiro, wasiira gacanta kuguma jiraan, dowladi gacan kuguma jirto, tale gacan kuguma jirto, dhaqaale gacan kuguma jiro. Saaka dawakh iyo tale xumaa kugu iyo tale xumaa kugu jirta, dawakh gacantaada jirta. Idaacadda marka xalay saddexdadan ka maqan xad soo xaqeen, waxay dhahaan no, nagaga tegin Cali Abakor iyo Mareexaanaynta iyo tala xumada. Soo waala waxa laygu yidhi shaqee idaacadda ka tegin. Saasaan tii weyneed u furan studio London, shaashadda qaraaca waryaadhaya. Tala xumo, nacasnimo, ninkaagii nacasnimo maxaa baday, raganimoy ninkaagii bay tiri Saaraha, Saara fanaanadeeni Allah u naxariiste, Sahra Axmed. Waxay tiri raganimoy ninkaagii nacasnimo maxaa baday, talaaxumoy ninkaagii nacasnimo maxaa baday. Maxaa ku baday? Anaa dadka ugu soo horeyn lahaa haddii maanta waxaa dhacay ay cidi samayn lahayd. Miyaan cidi samayn lahayd? Miyaan odhan karaa Gadabuursaa sameeyey oo xasuuqay oo wixii dhacay Boorama dhigay? Maya, maya, ha, maya, hu, ha. Markii waxaana intaad ka daysid Gadabuursiidhi ku afuuftaa bay ahayd. Xidhcoolka warf ma lagu day, laakiin iyagii baa warf ku soo saaray. Ha iyo mayadan iyo waxaa, ha iyo mayadan iyo waxaa. Idaa kasadabaaqun fasaqa almar. Eeg markaa talada qoyskaagaa kula maama, ka diyaaradda sii saarane, walaalka, ka ina adeerkaa, caylada Cali Abakar hayaa afartiyaa sida fataatiirta dooxa kugula ciyaarayay. Waa intaa. Deetana hareeraha ka gasheena waa taa dherigii aa soo kariseen sanad gudihii. Fa idaa kasara dabaaqun fasaqa almaraq. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa lagaa qabtaa saaka markaa? Shalay Muusead ka cabanaysay, Subeer Walbaad ka cabanaysay, Isaaqo 35 sano ina dhacay baad ka cabanaysay, dowladdii in laynaga qaadaad ka cabanaysay, in laynaga hor joogaad ka cabanaysay, inaynu qaylinaad ka cabanaysay. Saaka yaanu ka cabanaa? Yaa laga cabanayaa saaka? Waa qabiilkee? Waa reerkee? Ifisaa Ciraa keenay, maamul goboleedka Ciraa keenay, Warsangeli Geyletiya Waqdarya dhulsi isagaa keenay, dhiirigelintii ciidanka iyo tiknikada isagaa keenay, caaqilada la xidhxidhiya cadhada Habarawal isagaa keenay. Halkaa intuu kaga bilaabay buu bankii Wajaale ugu tegey. Soo caaqiladoodii Siyaad Barre sidaa u gelin u galay. Markaasuu 300 oo shir ninkii qabtay siidhiga sitay uu yidhi hudheel maa su-aala isweydiin maysaan danaha reereed. Markaasuu ka daba tagu 450 tignika xeraawr ugu diyaariyey. Habarawal baa ku fahantay inuu xasuuq diyaar u yahay madaxweynaha reer aakhiraadkii. Oo yidhahdeen wuxuu doonayaa wadajirku waxa weeye Subeer Awal intii adduunyada joogtay inuu intii kalena aakhira ka dabageeyo. Way ku fahmeenoo Muuse Bixi baa yidhi beerka dhulka dhiga. Caadi bay Habar Awal ugu fahantay inuu xasuuq diyaar u ahaa. Way akhristeen. Gadabursi kumay fahmin, waxay israa'iil dadku 200,000 oo cod baa siiseene, Habar Awal way ka codaysa. Cabdiraxmaan ku ka codeeyey iyo ku ka markaanaa codaynaysay indhuhu isku hayay. Haddaba maqlaysaa, markuu soo toosayna waydan xasuuqa.
Markaa codkaba yaa og? Habar Jeclo inay u codaysay 60% siisa Cabdiraxmaan ma ogyahay? Arab inuu 50% siiyey ma ogyahay? Habar Awal inay Muuse dhinaca u qabatay miyuu ogyahay? Garxajistu u galay iyo inuu dhufays ka dhigto, hablihiina loo furay, ciyaalkiina banaanka loo geeyay miyuu ogyahay? Maya walaalayaal, waxaan oo dhan a qabateen bay waqtigaa indhuhu isku hayay. Hadduu soo toosay markaa odayga, waar waa anagii ku codayna, xabadda naga daa. De waabuu hurday. Garxajiska abaal baanu kuu galay, de walaal, waabuu hurday waqtigaa.